Joognaa masaajidka weynaay ee wadada ku yiilay degmada Masaajid Cali Guduud. Masaajidkan hal sano ka hor ayaa halkan imaanay iyadoo lix qol ka samaysan tahay. Meeshaan ay tahay xafiis, meesha idaacadda ay ku taallo, meelahan qolal ay ku yaalaan, halkaan ay ku dhegan tahay lacag EVC ay canshuurta ugu aruuri jireen dadka ku safraaya goboladan Galgaduud iyo Mudug ama Shabeellada Dhexe. Wixii ka inteeyo Masaajid Cali Guduud waxay dhaheen waa Masjidu Diraar. Waxay u baxeen kabacdi xarun minishiibiyo canshuurta lagu aruuriya ka dhigeen. Ilaa maadiis markii ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka ee Masaajid Cali Guduud la wareegeen, maamulkana uu yimid, annagana imaanay. Masaajidkan waa dayactirnay, waa dhaqnay, guryo xumaa ay ka sameeyeen safiitooyinka waa jibinay, idaacadda halkaas ka waxaysneedna waa ka waxaynay. Maalintii waxay sameynayeen ayaga qorshooda wuxuu ahaa inay weligood sii joogaan Cali Guduud iyo meel kastoo Soomaali ka mid tahay. Haddana meeshii ay shalay canshuurta ku aruuri jireen, kutubadii islaamka ugu muhiimsanaay oo ama caqiidada ha noqdaan ama fiqiga ha noqdo ama naxwaha luqadda carabiga lagu baran ha noqotee ayaa lagu akhristaa. Waagii 15-ka sana ayna meesha dadka lagu dhibaatay jiray. Haddoo hal sano iyo bar camal ay ka soo wareegtana masaajidkii waa la dayactiray, kutubada islaamka dib loogu akhriyaa. Khawaarijtana waxaan leenahay haddii ogaan lahayn in sidaan la yeelayo, waxaan u malaynaya inaysan samayn lahayn, laakiin waxay u haysteen in weligood masaajidka sii joogayaan ay haysaayaan. Sidaasoo kale waxaan rabnaa, nabigana calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Man sanna fi lislaami sunnatan xasana falahu ajruha wa ajru man camila biha bacdahu min qayri an yanqusa min ujuurihim shay." Islaamka dhexdiisa qofka sunno wanaagsan ka jeedeyna, jiidintuu jiideeyey ajirkeeda uu leeyahay, qof kastoo gadaashiis ku camal fashana ajirkeeda qayb uu ku leeyahay. Waxaan si gaara u xasuustaa maalinta aan masaajidkan dhaqaynay, ragga nala socda oo mujaahidiinta oo dhallinyarada ahay, mid ka mid a oo naga shahiidaa ka mid a, maanta kutubada la akrinaayo iyo salaada lagu dukanayo ajirkeeda qayb uu ku leeyahay. Isagana waxaan leenahay Allah u naxariisto. Khawaarijtana wax walbo oo suurad xumeen islaamka ama masaajid ha noqoto, wadaadka sheekha oo caalimka waxay leeyihin waa ku dilin ama bax, macalinka dugsiga waxay leeyihin waa ku dilin ama bax. Magaalada ay qabsadaan 15 dugsi haddii ku tiir, hal dugsiga kasoo harayso ayaga taageersan, inta kale waa raacdeynayaan. Hadda Cali Guduud iyo dhammaan deegaanada laga saaro dhanba duruustii diiniga ahayd iyo akhrinta Qur-aanka kariimka ahayd iyo dowladnimadii dib ugu soo laabatay. Khawaarijtana intaan tusaale ugu filnaato, meelaha ay ku dambeeyaanna sidaanoo kale masaajid ay dhib ku hayaan, dad kale dhib ku hayaan, ayagana waa ka dulqaadi doonaa haddii Alla idmo. Haddii aad idaacad ka dhigan jirteen iyo haddaa xarun minishibi ka dhigan jirteenba, maanta waa masaajid. Wa ana almasaajida lilahi falaa tadcuu maca Allahi axadan waaye, waa lagu cibaadaystaa. Inamaa yacmuru masaajid allah man aamana billahi walyawmi alaakhir waaye. Masjid Diraar marka la leeyahana waxaa dhihi kara keliya dowlad cadaalad ah oo culimmadeeda wadato ayaa marka masaajidka meesha lagu dhiso, masaajid ka dambeeyo, masaajidka dambe oo laga soo horjeediyo masjid diraar la dhihi karaa oo halkaasoo kale lagu dhiso. Laakiin masaajid 30 sano, 40 sano dhisan, in masaajidka laga dhinac dhiso la yidhahdo kanaa masjid diraara, maadaama fikirkeena uusan taageersaneen, wax suuroobaya maahan. Masjid diraarna ayaga ma xukumi karaane, dadka islaamka oo ehelka u ah oo diinta yaqaan ayaa masjid diraar marka la taxriifiyo ayaa xukumi karo. Aad aa mahadsantihiin, waan ku faraxsannahay inaan maanta dib dambe mar kale soo booqanno masaajidkii oo beyd Ilaahay laga dhigay oo waddadii dhowr iyo toban sano ka hor oo ku socda lagu soo celiyey, maadaama 15 sano khawaarijtii ay maran habaamin ku sameeyeen iyo inay taxriifiyaan beydka Ilaahay ay dhinac kale u bedelaan. Aadaan ugu faraxsannahay, waana soo dhaweynaynaa maamulka gudoomiye Saylax ugu horeeyo iyo culummada oo ugu horeeya Sheekh Maxamuud Cali Xuseen oo asagana inta ay ka raacdeeyeen dhowr sano ka hor. Asagana waxaan leenahay caafimaad dheer Allah siiyo, inuu Cali Guduud imaan doono oo duruustii dib u akhri doonaan rajeynayna.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Bank waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman.
Ee booqo xarunta IBS ee kuugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.